Jabuutiyaaniteed kuwa iisoo toosiya wiilal iyo gabdhaba, kuwa Ciise ee reer Jabuuti, Anfarta walaalaan nahay, dadka kale reer Jabuuti baan isku wada nahay, jaar baan ahayn. Nin walba ninkiisuu quudinayaa, uu gaajada kala baxayaa. Etoobiya laga soo wada guray iyo Eritrea siday u dhan yihiin anaani daawadsiin. Waa dadkii waraabeley laygu keenay ee weliba si aqalo loo siiyo dadka aqaladooda guba la yidhi. Kuwan muuqa qabta ina Cumar muxuu qaban lahay? Ina Cumar waddanka hay'adii kama jirto hadday qaxooti yihiin. Ninka sosiyaalka haysta ee Isaaq adeedeesta u dhiibtay muxuu caawin waayey? Dee hadday reer Jabuuti yihiin, reer Jabuuti ba maaha inaynu nagu caawiyo ma rabne. Aqalay la rabeen waxa aqalada loo gubayay wayna u helayaan. Arxibaan ka fariisan lahayaa shalay lay keenay 75-kii. Kuwa kaloo madmadow oo buurihii daayeerta laga keenay ayaa doonaysaa inaad waddanka iigu keento. Ma garateen? Haddaad fadhin weydaan ku blokeynayaa. Suga, blog maan saaraya. Wuxuu iga doonaya dambaab, afkayga wax foolxun ka doonaya bisha Ramadaan. Ma garateen? Eeg, odaygaa ma arkaysin? Waa baata doctor odaygii lahaa Ciise ilaa naagtaayar intaasi kooxdaas ilaa waagi dagaalka galbeedka ee maatideenna iyo carruurteenna la leynayey, raashinka gurayey, dharka gurayey, wasiiradoodoo dhan bay ku xidhan yihiin, cid kastay ku xidhan yihiin. Eega haddaba kuwa Kanada joogow, kuwa Kanada joogow ee Jabuutiyaaniteed lacagta lagaga gurayow, ee reer Jabuuti baa nahay lacagta lagaga gurayow, lacagta lagaa qaado waxa la siiyaa dee dadkoogay siiyaan. Xaggan ila daawo hadda. Kani dadkan waan qaqaban doonaa in Cumar way noo wada qoran yihiin. Adiga ayay kugu fadhiyaan inay dalkayaga iyo dadkayaga weliba laaya idhaahdo. Abiiwasahani shalay baa la keenay waddanka, waa baata weliba. Isuga ilaaga xaggan ma aragtaan raashinkaa la qaybinayo? Raashinkaa ma aragtaan sidaa loo qaybinayo ee saa looga dhargiyey? Soo kiciya carabiyadan xagmiyad. Carab iyo Hindi waxay yihiinba dadka nala joogay Carab unbay na wada oran jireene. Qaar baa Hindiya, anu waan aqaanaa, cid iga taqaanaa ma jirto, qabiilku doonaba ha noqdo. Ee martida kuwa dalkay martida ku ahaayeen dadkii ay u yimaadeen sida cadowga uga aargoosta inuu Cumar yidhi. Waxaan ku weydiiyey Olufo, lacagta nusow nus dhaqaalihii dalka la yidhi si dadka masaakiinta ah ee taagta yar ninkana loo dhiibay. Ninkaa ma aragtaan? Ninkan isuga xaggan maan ka helaya talo sawirkiis qiimaa soo dhaadhicisay. Ninkan ma aragtaan? Ninkan isuga, ninkaa nin baan itusiya. Isuga, lacagtii xisaabtii o dhan waan ii sheegay. Ninkaa ma aragtaan? Ninkaasay dooratay. Ninkaasaa la doortay. 120,000 faamilkiisii la yidhina 100,000 siiyaa, 20,000 la hadhaa, 100,000 siiyaa, 20,000 la hadhaa. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, qofkii keliya atee shaksiga ahaa ee 30-ka kun sii lagu yidhi wuxuu siiyaa 24,000. 30-kii kun imisaa soo hadhaya? 6,000 ma? 6-dii kun uu qaatay, 6-dii kun uu qaatay. Xisaabtiisana waan soo wadnaa. Markaan xisaabinayna 900,000 ayaa bisha imika aan nila hadlayo. Waraaqadii waa kuwan, waa kuwa, waa kuwa. Waan hayaa, waan diidayaa magacyadaan diidayaa. Waa kuwa waraaqaduhu. Xisaab baan ku maqanahay ilaa qofka bini aadamka anu cirdigiisa been kama sheego. Ayaa la siiyey markaa lacagtii. Waxa kuwoogii ayaa lacagtan la gurayo ee la ururinayo halkana loola kacay ilaa galbeed. Dhaqaalahan la gurayo ilaan Canfaroo keliya haatay dhaqaalahan ma samaynayso si ay dadkii kale reer Jabuuti dhaqaalo uga hesho, ay dhaqaalihii dalka dadka masaakiinta loogu talagalayna ay uga faa'iidaystaan, rasaas loo siisto. Waagii hore barhka lacagta rasaasta la siinayo, lacagta dharka la siinayo, raashinka la siinayo, aqalada Ciisaha intay tagaan Belbela. Wallaahi oo billahi waa kuwa ay maqlay car been ay yirahdeen reer Jabuuti. Car waa beenaa la yidhahdeen, dadku isku daraya yidhahdeen waa bir Rabadaane ayaa la oranaya dhar niga gogoboobo carruurta ma haysin. Kuwoogii galbeed joogee guryaha ku jiray ee shaqaysanayay iyo magaalooyinkooga deganaayay la gubay. Hooyada imika ooyeysa ee halkaa joogta dooraa leh, Ciise beriis buu u geynayaa, jooyad beriis ma u geynayaa? Kuwan waa kuwa loo gurayo. Kuwii dalka aanu dhalanay Eritrea lagaga keenayna waa kaa dadkoogii caawinayaan ee weliba lacagtii loogu dhiibay ninkan ii xisaabi ninkan daynu Cumar. Haddaad xisaabin weyda annaga xisaabinayna, waxba ka qaadi maysid. Hadduu siiyo karafaadkaa sidan maayo, meeshaana xakumi maayo.
Waa lagu ballamiyey, waxa la yidhi dadkan gaanjaan ku xakumayaa, haddii aad dadkaa u naxdo dadkiina sidaa doonta u gal, badhna adigu ka dhereg, inta soo hadhayna sidaa doonta ka fal, qaybiyo xakun weeye. Ciisow, dadkaaga u gurmo, annaga nooma ogolo. Dee dalku male. Markaa raggani maxay qabanayeen? Raggani ma dadkani ma waddankani ma qaxooti baa dadkani wax siinayaani? Tee haasheer baa jirta eh, meesha qaxootiga Cali Cadda maad geysid, maad hay-adaha qaxootiga naga geysid, ma xoolahayga waa ka adiga iniga arkay, iniga arkay raashinka intaa leega la bixinayo. Annaga kuweeniina waa niga arkayay. Ilahay bay nagu dhaarshay. Ciisow, maxaa lagu dilay kuweeni? Waxa la yidhi in lamadeera dhalinyartii sidayda ahaa, haddaad Ciisow tidhaahdeen waa qabiil, Ciisow haddaad tidhaahdeen waa qabiil, ilaa Canada, ilaa Canada kuwa jooga u dhegaysta, ilaa kuwa Yurubta ila jooga, Belgique, France, meel walba, nous sommes Djiboutiens, reer Jabuuti baan nahay, lacag baan guraynaa. Lacagta lagaa qaado hadday dee reer Jabuuti yihiin, aad isjeceshihiin oon isjeclayn, maxay u siin weyday dee hooyada dooraale? Ii sheega dee hadday qabiil aan nacaya anigu. Haddaba ma aragtaan? Haddaba wakaa haddaba dad inay gobtii dhammaatay, guntii isku hadhay. Waar doqmahan kaalaya oo intiina anu dadka ma aqlibin aqligalow kaalaya, dadka wax u sheega. Waa kuwa lagu, waa kuwa saa iskugu xidhan iyaku ee raashinka sidaa loogu gurayo. Lacagta laga bixiyay raashinkaana badh waxa laga soo qaadaa kuwa Canada jooga, Belgiga jooga, ruwaayaday bilcaan u qabtaan. Ninka Cawaale, Cawaale, Cawaale Aadan la yidhaahdo ay dhowaan u baxayaan. Maxay doonayaan? Inay badh lacagta Canfartana Canfartooduna usoo gasho. Naagta la yidhahdo Fifi Cawaalana waxaa la siiyaa intiisa yar uu ku shaqaysanayo tigidhkiisa Yurubta uu imanayo. Yurubta imanayaan dhowaan, ayaan dhowid baan arkay biblisteega. Cawaale waxaan u sheegayaa, dadka Ciisena waxaan u sheegayaa, waa ninkii fuurlaba iyo qabiil qabiil u jecelow, waa walaalkaa jecelow, anu nac kuma lihe. Hooyadaada iyo hooyada iyo maatida iyo carruurta lagu laynaya galbeed fuurlaba maaha. Dee lacagtii lagu dilayey ayay ka samaynayaan Cawaale. Siday yidhahdeen xafladda reer Jabuuti aan dhigaynaa, xafladda ay dhigayaan dadkii reer Jabuutina ay soo galaan, Soomaali iyo Canfar iyo Carabi, cid walba, lacagtaa la qaadana loo geeyo kuwii galbeed lagu leynayey, hub la siiyo, raashin la siiyo. Dhacam dhakada ay ciyaarayaan baa nitusaya danaakilo. Markay adiga kula joogaan, walaalaana reer Jabuuti baan isku nahay, siilkii hooyadaa hoos bay hoosta kaa leeyihin, hooyo cay male. Bal ka warrama haye, dadka maa nagu diraya anaga daba ina kuwii kalena Hargeysay geynayaan oo Isaaqoogi waa kuwaa biilaya. Dowlad male, qaran male. Dadkan uu dawada u gurayo, uu lacagta u gurayo ee nimankan wixii loogu dhiibay Hargeysa geynayaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan yihiin. Dadkeega walaalahayo inaa wax la siiyo waan jecel lahay, laakiin kuwaagii baa baahan be, kuwaagii baa bilaa dawo ah oo bilaa baasmo ah. Kuwan aad biyaha u gelinayso, ee telefoonka u gelinayso, ee dawada u geynayso, dawadii caabuqa, waa kuwan ay ha dhintaan hadday doonaan, ha dhammaadaan, maxay ka galeen? Waa maxay caduutinimada inta leeg odayga ninayahaya marka? Waayo dad kalena nagu beeraya, kuwaygii banaankaa loo daadiyey, kuwa kalena Hargeysa laga soo guray. Wakaa raashinka la gurayo ilaa iyo Canada ayaa laga soo qaadaa lacagaha. Waa kooxo saa iskugu wada xidhan. Dhalinyar baa wax bedishay markaan niley. Dee dhalinyartoodii way tashatay, waa inagan arkaya gebi naago dumar waa wada baata. Dadkani dadkii reer Jabuuti maaha, weliba dadkii reer Jabuuti maaha. Waxaan madmadow waa Alatariyaan iyo baata. Dadkan iga gur, iga gur, dadkan aad igu beerayseen Cumarow, eed waddanka ii soo wada gelisay. Kuwan uu rabaa dee inagu nagu karbaashaya. Wuxuu og yahay Ciise mayna cid kale ina waxba bedeli karayn. Xoolihiinii oo dhan halkaasaa la mariyey. Allahuma ballaqtu. Ar Ilaahu ii soo hadee, ni habaari maaye, Ilaahay haykii soo hadeeyey. Halka waa kuwa ku wada jira dagaalka, waa kuwa dagaal ku wada jira. Sug inaan daawadsiin. Aawe Canada lacagti? Waa kuwa dagaalka saa ugu wada jiraa. Waa baashka, waa reer Jabuuti, baashashkooga oo dhan reer Jabuuti saasay ugu wada jiraan. Isuga, waa kan. Aye, ninkan ma reer Jabuuti ba? Waa Alatariyaan. Kaa sawirka maad arkaysid? Doctor Abata yidhi takhtarkaygii lacagtii ayaa layga xidhayaaye kaalaya. Ilaahay baa nagu dhaarshay. Docteerku adduunku docteerku qabiil male. Clinic baan furtay buu yidhi. Dee haya, maad isku aamini markaa ku samaynaya intuu lacagtana kaa qaato, dadkiisana ka siiyo, wax uu adduunyo ka siiyo, ayuu adigana ku samaynaya. Ilaa ninkan uu garanaya dawooyinka, dawaan jirin buu kugu mud hadduu doono. Wuxuu maxaa dhahdaa, irbadii meydka engejinaysa nagu muday, way ka baxdun baa la odhan. Dee maxaanu samayn karaa? Uu bukay u yimid, wa dhimtay. Talmo ay Ciise inaan ini dhameeyo. Ninka isku aaminaya Doctor Abata waayo. Haddaba waa kuwa iyaku isku wada xidhan. Adigana maxaa lagaa dhaadhiciyey?
Yaakh waa Etoobiyaan, yaakh waa Ciisihii Etoobiya, yaakh waa Ciisihii Soomaaliya. Gaarisuu ka imiday, waa reer Dardhaba weeyaan. Kani doqon, doqon iyo doqon baa tahay. Waaya ka Dardhaba jooga, macalin baad yeelan lahayd. Waaya ka Gaarisa jooga. Waa dad wada dhashay weeyaan, waa dadka wadala dhulkan. Gaalkii dhannaa, mustacmarkii, gaalkii waddanka imiday ee frontierka sameeyey, futa uu leeyahay kumuu dhacayn. Baasaboor wuxuu ahaa baasaboorka ilkuhu ka qoran. Islaantu cabaarkay sidatay kusoo gelaysay, aftirseen bay lahayd. Baasaboorkeegu wuxuu ahaa anoo naag Ciise ah oo mamaasana, anoo naag Ciise oo fuurlaba ah, anoo naag Ciise oo uurweyne ah, hooroona ah, lixda aqalee Ciise ayay ku aftirsanayso. Baasaboor buu ahaa, waayo dhulkay lahayd. Kuwana laasbaasee bay kusoo gelayeen, waayo dhulka ma lahayn. Ayaa ku xakumay ahaydna? Maxamuud Xarbi baa ku xakumay. Muxuu ku xakumay? Muxuu Faransiisku oran waaya? Adiguba dadka wuxuu ogaa Faransiisku inuu keenay inay yihiin dadna dad dibudejin loo sameeyey sidii Yuhuudda, Juifka. Ka waran? Waa ka waa la tiriyaan, lacagay gurayaan, dhaqaalay samaynayaan si ay dhul u heli lahaayeen, si ay, maxaa la dhahdaa, khayraad u heli lahaayeen, si ay dhulka adigu aad degan tahay, bad iyo buur iyo beri buu Ilaahay ku siiyey, dhul webiyale way webiga Hawaash kaaga qaadan lahaayeen, caddeetii candhuufo. Maxay ugu dhimanayaan oo waxay u dhimanayaan si adig kuu baabiyaan. Nin tashaday ma tabar yaray tiraa Soomaalidu. Anuu ka yaaba kuwa qurbaha jooga ee lacagaa laga soo guro. Ruwaayad baan dhigaynaa reer Jabuutiya, Canfari beri waxay bilaan Canfari Ciise Cawaalana. Waxaan u sheegayaa inta qabiilka ku taageeraysa, hooyadaada isaanta furabeed ku dhimanaysa caddeyti candhuufiya garba Ciise agteeda. Cawaala kama badna fahmiyada intaa leegee baaba'aya ee dhulkooga la xalaashanayo dhaxalkiina. Hadduu dib u sameeyo, uu eegto lacagteer eegto, uu la matelo ee kuwa reer Jabuuti Ciisena reer Jabuuti baana ruwaayad baa la dhigayaa si ay fiifi lacagta u gurto. Naagta goorilo ugu jirtay bay ahayd maalintii candhuufo ee ka dhex qoslaysay lahayd. Markay niga nila joogtana waa baata naagtaasi. Waa dadkii, waa kuwiina noo keenay, goorila ugu wada jiraan. Waan daawatiin doonaa wallaahi. War waan wada duubtay 7daas sano dagaalkaa socda, cadowtinimada ay ka shaqaynayeen baan duubayay. Laakiin guulguuli kaaga dambaysa dee maanta way wada ooyayaan. Aniga waxay iiga ooyayaan caddayntii baan hayaa dee dib nagu diraya. Waxay og yihiin ilborkriidka ay ciyaarayeen iyo munaafaqadii inaan la ciyaaray haddaba oon dadka barayo. Waa kan Etoobiyay tegeen, lacagtaa baa la gurayaa. Waa raggaa, raggaa weeyaan. Waxay doonayaan koogii Etoobiya joogay iyo koogii Jabuuti joogay iyo koogii Eritrea joogay inay isku wada xidhaan, ay dalkaaga qaataan, ay dowlad samaystaan, ay calan samaystaan. Jabuuti dhexdeedu ku yidhi waraabaha waan goguuracayna. Waraabo waayo waa Ciisaha dee waraabuhu dadka u cunaayo waan cunay. Waraabe talmo inagu ay naga cabsoonayaan bay waraabe dee nimaan helnaa ma hambayno hanaa haaban. Haa, caawa la wada ooyaya. Marka sheekada ku dhameeyena iga yaro joogsado ku yidhi dhegta ugu qabtay. Halka iyo Jabuuti baa imika loo yaro wareegay si loo dibudejin loogu sameeyo. Markay niga nila joogaanna les jeunes Djiboutiens, waa reer Jabuuti, waa dhalinyartii reer Jabuuti bay nila yihiin. Hoostana waxaa lagu yidhahdaa, waryaa Ciisayti badhow, Ciisayti badhow, lax yahay laxdu dhashay bay ku yidhahdeen. Ka wax fahmi waaye laxti badhow bay ku yidhahdeen. Kay fahmi waayaan. Waa kuwan, eeg, ila eega lacagtii Canada laga soo diray, lacagtii maxayga laga soo diray. Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa war carbo soo wada dhigaya. Waa kuwa haddaan been ka sheegaya ila eega. Waa kuwa ninka ay Ciisuhu dileen kan way gowraceen kaa kii waagi ay dileen gebi xabadii kama noola. Waxaa Ciisaa ku wada tukaday. Argeesiyaal baa galbeed jooga. Raggaa geesiyaasha haddii lasoo dhaafo, hooyadaa iyo aabbaha iyo walaashaaba Belbela wallaahi lagu kubsan. Inaad joogi baad moodi, maxaa la dhahaa, tuurta Faarxaad amba gaarkaarsiis amba kaartaseed aad joogi. Waa kaa saasay Jabuuti dhexdeeda ugu tashadaan, saasay guryo u maalkii Jabuuti oo dhan, wasiir, directeur, xamaale way isku wada xidhan yihiin. Dee waa dad wanaagsan. Nin tashaday ma tabar yaro. Dadka bini'aadanka ah wax qabadkiisa waa la sheegaa. Adi maxaa kaaga baay? Adi ayaa kuu diidaya in Cumar inaga muniga badan yahay, inaga munigay taaroon yahay, inaga miyuu niga fiican, maxaa la rahdaayay, inaga unbuu niga adag yahay. Kuwanu ka cabsoonaya waa kaade. Waar col kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku hafiyaan. Ina Cumar inagu niga cabsoonayaaye, inaga wax kale, inagay wax niga sii yihiin Ciise, inaga wax si niga yihiin. Inaan inigu tashado Jabuuti dhexdeeda isuga ana tusi isuga. Kan wuxuu doonayaa inuu Jabuuti president ka noqdo. ARD baa la idhahaa kan.
Kani kaama arkaysi ARD ay yidhaahdeen massacre Arxiba, Arxiba massacre. Waa ay Arxiba waxa massacre ku sameeyey Buldhuqo. Waan ognahoo dowladda Jabuuti disho, gardarro ku dishay dadaan hub haysan, oo Arxiba iyadoo hub haysatay ninka dilayna Canfare buu ahaa loo dhiibay. Weliba sanaa garanayna taariikhda ninka bilaabay ee dilay ee hubka ugu dhiibay ee iyakii rag hub haysta oo booliiskii dilay, ciidankii ay dileen ayay qaar dembi ka galayaan. Kuwa yidhaahda cadaalad baan doonaynaa, dulmigaan doonaynaa, yidhahda massacre Buldhuqo Arxiba way kusoo dhex daraan. Waar wax la dilay anaa jira, wax la dilo, wax la dhibo, wax hadday dhibaata timaadana calanka u dhinta. Calan qoriga ma qaadan, qoriga ma qaadan garan waayin, waan qaadan garanayaa, laakiin maxaan dhowrayaa? Anaana dhulka. Ninka wuxuu leeyahay lex jecel uu leeyahay. Qori bay soo qaataan, Ciisa lagu horgeeyaa. Ka dhaawacmo waa Ciise, ka u dhintay calanka waa Ciise, ka Arxibo ku dhintay Ciisu ahaa. Waxay u ooyayaan sidey adiga kuu dili waayeen weli markuu iska daafacay ee defense. Maxaa ciidanka loo samaystay? Maxaa booliska loo samaystay? Maxaa loo samaystay? Orodoo dambi midi qaado oo booliska Suudanka loo horteg amba Faransiiska, halkaasuu kaa toogan. Mididu iyo baastooladu waa isku mid, waa arm, waa wada hub. Dad dembi galay oo dembi ka galay oo dhulka dembi ka galay ayay doonaan annaga inay noo soo fariistaan, yidhahdaan Ismaaciil baan ayaa xuno, annaga cadaalad doonayno, dadkaasaa la dulmay. Daalimkii doonaya inuu xaq u sameeyo oo doonaya inuu dulmo inankii aabihii askariga ahaa, uu yidhahdo aabbahaaga askariga ahaa dembiilu ahaa dadkuu leynayay, imikuu dembiile askariga jooga. Qolada jaandaaranka la yidhaahdo maalin walba 500 baa la qoraa dhowaan. Uu iska ogyahay Xasan Madoobe. Gaajay dadkaygii u dileen, innigaa iniga baaba'aysa. War dadkiina ma caawinayna, ma caawinaa? Waa kuwane lacagta lagu caawinaya innigaa bixiya, innigaana iniga qaadaa. Waxanoo dhan baatada wada sidata macawisaha mareer Jabuuti baa dadkaas. Wixii Arxibo iigu yimid 75-kii ayaa iisoo dejinaya. Kuwa ma inigay taal badan yihiin ay weliba dadkiinii ay dileen, ragga Fuurlaba dilay, ee Hooroone dilay, ee Walaaldoon dilay, ee Urweyne dilay, adeerka, abtiga, in adeerka ayaad i leedahay waa reer Jabuuti miyaa? Waa saddexdii dibi. Adu iisii fadhi, adu walaalkay baa tahay, aan soo dilay, adnaan kuu dambeeyaa. Allah, Ilaahay ha nii soo celiyo qalbiga, Ilaahay qalbiga ha inii soo celiyo. Ciisaha Jabuuto dhammaan, Ciise meel kastuu joogaba isma dhaamaan, ilaa ka Dirdhaba fadhiya.
السلام عليكم.
Waa kuwa argeysa.
Tamakil katabnini naasaki maxsinta ite maxshitnimi axwakinnihi tama axwaka habak maxshitnimi nitobukoy balbalan makaftakiyan gulale dheshtayan xaaftal geetintai gibdaabinattatani dabucud giraka kirubeeni udhayroltanikinnihi tama axwa kinihi tedegemi kintobukoy Kanadal geetintakini.
Canada ma maqlaysi?
Xaka gelisimi bukuxinaygalakinnihi tama axwa kahneedegemi gaxshisitah tamburaadi irkilale maraley.
Maqlaysi? Canada ma ayaa laga soo qaaday lacagta? Canfarun lagama soo qaadin. Waxay furteen ururka waxaa la yidhahdaa Kukuxinna, Kukuxinna baa la yidhahdaa, Kukuxinna. Kani waa ragga loo xil saaray kuwaas. Kani madow ma arkaysi iyo Doctor Abata iyo kaa madow kaa waxaan waa wada baata dadka kuwaas. Waxaabaa loo xil saaray kuwa, waa dadka loo xil saaray. Ila daawada kuwa, waa kuwa. Kani madow kaa maad arkaysi ilaa Etoobiya waa raggii lahaa Ciis candhuufo facow gaba kalte way u dhammaatay, candhuufo way u dhammaatay Garba Ciise. Jabuutina inula joogo walaa la yidhahdo doonaya, waa intuu fursad ku helaya soo ma? Ciise aan kaleba markuu lahaa boqorre boqorre beet yetinow yetinow boqorre beet wuu eeganayay. Boqorre hadduu og yahay miyuu isku sii dayn lahaa waagii? Miinantiisaa dhiman lahayd? Sidaa unbaa inagana nina isticmaalaya haddaba sidii Garba Ciise kuwii dukaanada ay ka adeegayna lacagaha siinaya, amaahinaya, ee weli hadday doonaan hadduu waxba haysan dherginayay ee guryahooga seexinaya markay safarka yihiin. Ilaan Ciise ay soo dhex marayeene, ma diyaaraday raacayaan? Ciise hadduu xun yahay waagaas sooma yidhahdeen halka hadday soo maraan dil oo gowraca? Soo ma yidhahdeen? Abaalkeennii taabay ka dhigeen. Waa kaa, waa kuwa Kanada lacagaha ka soo gurayow naagtaa iyo ninkan iyo aad buu dadaal ilaa Waraabeley. Waraabeley ayaa loo doonaya guryeyna la dejiyo. Oro adu bal Tajooro deg, oro adu bal Ubuk deg. Marka Ismaaciil uu niga badan yahay, Ismaaciil niga inaga unbu hubka ni iibsaday. Waa dowlad hub bay haysataa. Hubku ma aduu buu ku dilaa? Kuwan ma dilo, kuwan maxkamaddu ma qabato, kuwan lama masaafuriyo. Waddankeega maxaa keenay? Kuwan waa la beerayaa de. Adiga waa lagu belimay, waa Faransiis.
Cadhadii uu Faransiisye hayay ina Cumar buu iigu soo dhiibay. Waaryaa, nin xun iyo gabadh xun qabiil male. Haddaad tidhaahdaan, maxaa la idhahdaa, wasiirka ina Dawaale waa Fuurlabe, Ismaaciil Cumar waa mamaasan, ina maxay hebel waa walaaldoon, kani kale kani waa horoone, kani waa, ood wasiirada u aftirisaan ood uun aawi dadkaagii muxuu kuu yahay? Qofku markuu waxtar kuu leeyahay, uu wax kula qabanayo oo sida kuwan wax kuu yahay ayaa la walaashadaa. Inta la nool yaan wax isku nahay. Doqonnimada iska daaya waryaa. Anaa runta idiin sheegay, waa kuwa iyaku saa iska wada watee, afka iska wada dhunkanaya, laakiin xas waxay ku heshiiyeen iyagu, waxay ku heshiiyeen bay ahayd dulum. Labadii dad u heshiisa baa la yidhi dar alle u culuubaan. Maanta waa baaba. Waxaan arkayay kii Cali Cumarow, waan kasii gebagabaynaya, ila yara dhegeysta, maxaa ina dhegeysiinaya? Waa ka kana lacag loogu dhiibay, kan kaas arkaysi ayaa lacag loogu dhiibay. Lacagtii loogu dhiibay 20kii kii loogu dhiibay faamigii gaajoonayay lamaba wada siiye, waa in weliba qoran inta la siinayo, waa in dadkaa kala uuna kuwin baa soo khashifay. Ciise ma khashifeenba, waar shanna qaado, shanna nisi. Waa kuwaas, waa kuwaa tuugsanaya, waa kuwa calaacalaya, waa kuwa aabbo hooyo. Waar aabbiyo hooyo ma jira, aabbiyo hooyo ubadkeyga way ka naxdaa. Inuu Cumar aabbana ma noqon karo, hooyana ma noqon karo, waa mujrim. Ilaahaan u dhiibanay bisha Rabadaan. Candhoofiya Cadeetiya Garba Ciiseba 5 7 sano ka hor, 5 sano see ahayd ka hor, ma islahayn Canfaray dhulka intaa leeg ee hubkii lagula hor socday ee ciidankii iyo kamaandooskii Alatariya Etoobiya ayuu Ciise dib dhufaysada kuugu soo daadan, daroonnadii hubkii intii leekaa joonyada ku gurani, uu adigana aabbaha iyo hooyadaa kugu wasi, uu ku gowgowrici. Ma islahaayeen waaga ugu baryey? Waayo dadka markaad dhibtid uu iska kaa dhabi. Bershii Rabadaanba Rabadaankii ka xishoon waayeen. Islaamna maaha, gaalna maaha. Ilo dhegeysta xaggan waxbaa ina tusiya. Aawe wiilkii baa soo galay, kii maxay ahayd? Jubileer, Jubileer, waan guulaysanay, waxbaan dilnay. Dhegeysta, maxaa tiri? Maxaa dish?
Soomaalida kililka waa muse yahay. What the hell is going on bay leedahay.
Sakhradii, sakhradii.
Fahmi waayaan sheekada. Marka waxaan leenahay annagu meesha mar kasta waan ka sheegnay.
Waa Jubileerti.
6 sano, 7 sano meeshaan ka hadlayno waan sheegnay annagu kilil Cafarta kililkooda joogaan, kilil oo Soomaali weli uma tallaabsan.
Hay, aqalkii hooyadaba joogtaa.
Marka Dhulkan oo dhulka dhul Cafareed oo maaragtay Cafarta dhulkooda maanta
Waa ka haddaba dhul Cafareed soo maaha. Kaali miidka gura. Sakhraan iyo sakhraanad ayaa dadkoogii dhammaysay. Wuxuu ka dhaadhicinayaa Cadeeti orodood soo daawatii dadkaa dishay, bal kamerad qaado, waa kuwaa dadkayagii awal soonigii dad maniga khabeeya baba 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 baadho baadho aw mashcaradii iyo qayladii aw maxaa ka dambeeyey? I khabeeyaay, i arkaay, i arkaay, i khabeeyaay baa ka dambeysay soo ma? Bal beenta iyo balaayada ay dadkooga ka dhaadhicinayaan. Waan dhimanay. Dad waxaad aragtay, war bini aadanka annaguba shalay toole dadka iyaga maatida iyo carruurta inaad layseen ilaa sidii baanu la fadhinay mana, waayo annagu dad dhiig baa noogu yaal, dadka dadkooga ka naxayn weeyaan. Dhegaysayaa sakhraan, dhulku waa dhul Canfareed. Maxaad u degi weydaa dee dhul Canfareed? Maa degtid? Maya, goormaan kaa qaatay hayd? Sanadkeen kaa qaatay? Markaan kaa qaadanayay xalkeed joogtay? Markaan kaa qaadanayay maxaad kaga kii celin weyday? Ma iminkaad soo itaalaysatay? Soo soco siraaday sidaadoo kale la waayey. Naag ba waxay intaa naga xafiday Soomaalido, waxaan idinku dharan bay dib u tiraahdaa. Dhegaysta, ilaa lagu dharshay, dhegaysta bibilaar.
Dhulkooda inay
War khabrigaaga iska cab, beerjiga iskaga soo dhaqo.
Gacanta ku haysta ku qabtaan oo ilaashadaan. Dee marka Etoobiya way og tahay cid maaragtay wax ka taraysa ma jirto. Marka labada cisho oo sidii maaragtay laisku waalayo oo Cafartoo dhan nacam laga dhigayo, dakan daka laga dhigayo oo kale oo xaggaasaa dagaal baan ku qaadnay ood Caliga saas buu noqday, maxay buu noqday maantana.
Ka naxoo nafta waah, ka naxoo nafta waah. Aawe lacag way ka dhammaatay, wax kasta way ka dhammaatay. Halkan ila yara daawada. Ka naxoo nafta waah. Ciise Tolkiin geesiye weeyaan, dowlad ma aha, waa maati, waa caruur, waa xoolo dhaqato, waa lo jir, waa geel jir. Dhulka intaa leeg saacad buu kaga saaray. Intaa casoo dhan maad arkaysi. Haddaan maanta 5 sano isagoo hubkii haysta soodigii lahaa dee Hubkii waa noo keentay Etoobiya, Etoobiya tigidham. Dee hubkii maad ku qaadatid? Hubkii maad ku qaadatid, Cali Jibilaar? Jibilaar, Cali Jibilaar, maad ku qaadatid? Iska dhamde, dhanaanka iska cab. Adigu lacag baad ku qaadanaysay. Ho, lacagtay maxaa laygu soo diri laayahay? Adigu dhulna ma rabtid, lacag yar tigidhkaa lagaa bixiyey, lacag baa lagu siiyey. Intay siyaasadda ku dishay ee Etoobiya usoo kireysataad ka mid tahay. Canfarina wax biili la yidhahdo haddayba hadho weeyaan, haddayba hadho weeyaan. Intaa oo dhan waa kaa Caddayti buu ku doodaya candhuufiya. Wax xaggee la jooga? Cadayle, Cadayle ma taqaani? Magaalada Caddayti intaa oo 100 oo kilo buu jirta, waa la dhaafay, waa Dikhil, Dikhil baa la joogaa. Haye, xaggee ka soo qaban karaan wixii alliyo wixii bal inay doqme yihiin la soo gurayay ee dhulka imiday waa la go'doomiyey. Markii la go'doomiyey waxay wada haysteen telefoonno, daroonno, dad ku talagalay bay ahayd dagaal. Sida dadkan baadiyaha mahayn iska sii fadhiyo lagu dul dhacay may ahayn. Telefoonka bay doonaan, waxay ku yidhahdeen noo soo gurmada. Cidi noo soo gurmada ma jirtee, qorye baad haysatiin, iska celiya baa la yidhi. Xabadi kama noolo, wallaahi, wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi. Soo bir rabdaan maaha, Ilaahay way maqlayaa. Ma aakhiradaydan been way dhammaan adduunyadii. Ee waxay doonayaan inay sirteenna helaan, inay waxay meydkii ay waayo hore ayay soo dhigdhigaan. Waxan bay soo dhigaan, ay la daawad xaggan ay soo dhigeen, waxanay soo dhigaan. Waa 5 sano ka hor, 7 sano ka hor, dadkii shoofeeradii ay laayeen. Inanka yar maad arkaysin? Aa kuwa reer Jabuuti ku faana, reer Jabuuti maana horta isuga. 5 sano ka hor inanka yar ma arkaysin? Inankaa yar, inankaa yar waa ina yaroo reer Kuula oo shoofeera oo reer Belbelaa. Maalimihii unbuu guursaday. Intay gaadhiga kala degeen bay Soomaalinimo u gowraceen, Soomaalinimo ayay u gowraceen. Reer Belbelo ahaa. Haye, muu ku daynaya marka? Muxuu odhan waayey kan war ninkan Jabuuti buu ka yimid, anagu kuwa xalka maan isdilayni? Muxuu odhan waayey? Fursad markuu kugu helo soo Belbelo kugu dili maayo. Shabaab buu ahaa. Markii unbuu guursaday, markii unbaa ur loo yeeshay. Gaadhiga kala wixii baa imika soo dhigdhigaan, ay moodayaan, ay dadka uga dhigayaan waxay imika laayeen. Wixii waagii hal nin haddaad iga hayso, Caliyow, car nin haddaad tahay soo qaad. Waa kuwan, kuwaan aanu qaqabtee. Waa kan, waa kan kuwaan qaqabtay anu ma ku tusaa.
Shib baa la yahay.
Waa kuwan. Maxaa shiba? War baan faanka jooji. Hubkii waana nasiiyey, zuuga lagu ridayaa, waa la dilayaa. Ciisow maa guryaha gubin. Jiinkad baad soo doonatay. Dumarkii nii qaaqaawanaa dhar bay soo doonteen iyo garaseerkuu qabow yahay bay tiri. Garaseerku Hargeysaba waa la bililiqaystay, Xamarba waa la bililiqaystay. Meel kastoo dagaal ka dhaco bililiqo. Abudabi bay noqon doontaa. Guryihii madaafiicdaad la dhacdeeni maanta Dubay annagaa dhisayna oo lacag hayna, annaga ayaa dhisayna. Haddaan dhisnana weliba dhulkayagaa lacagtu ka soo baxdaa. Annagaa Etoobiya khayr, annagaa Etoobiya quudina. Adu maxaad ku quudin? Xaggeed leedahay? Vulconic baad fadhidaa. Xaggan ila daawo, maxaan ku tusayaa? Waa kan Ciise waxay sameeyeen xitaa gaajoonaya. Waa kan, ila daawo.
Waxaan
Kani ma aragtid? Kan ma aragtin? Ciiso isuga, maxaa baalka la babedel maade? Xagga ila daawo. Ay shit, naga soo baxday. Sal calaa nabi, saacaddii way naga dhacday. Waxaa saabeeg ma arkaysiin? Waxaa saabeega foosha xunle waxaa ma arkaysiin? Kaa moobiladiisi ma arkaysiin? Waxuu moobil watay ayuu kula hadlayay talow. Waa gaadhiyaday ka baadhanayeen. Waxaa mobiila waxaa oo dhan waa Ciisaha qabtay maalin imika dhowaan isagoo gaadhi baadhanaya oo qorigii lagu yidhi dhul baan helaynaa, oroo dhulka ku daafac. Shoofeeradii xamulada waday qori la hor jooga. Halkaa intaad soo qabteen ayaa Xabashida u dhiibeen. Weliba ay yidhahdeen intaan dilayay sii xaji, intaan gowracayo sii xaji. Waayo waa firiidin. Bal eeg intelligencekaas. Maxay u dili waayeen? Waxay tusayaan intay soo kaxeeyeen bay ku yidhahdeen ma arkaysin dhulkii annagu markaan fadhinay nabadda aad ku soo marayseen, dadkani inay cawaan yihiin aad ku soo dayseen, aad inagu ka dambayseen, aad inagu islahaydeen Ciise ka barakiciya kuwan, ushaada ninkaad u dhiibanaysa waa laga qaadan karaa. Ay halkaa inta soo qabteen yidhahdeen daawada. Intay horta tuseen baa la yidhi daawo ma kugu daraa iminka ugu yidhi. Itoobiyaankii Xabashidii iyagaa soo qoray. Wakaa horta Xabashiga maanaa qora, wakaa fartii Xabashigu. Inta Soomaaliga un baan ku darsaday. Wataa fartii Xabashigu. Xabashadii baa yaaban oo fajacday. Waa been ma yaabanaa, way la ogeed markii hore.
Way yaabtay xabashadu, waa nacdaa tuugnimada. Hee, lebano, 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 aabbayo lebano bos. Sidaan uga tashan lahayn bay noqon doontaaye, bal horta dhulka xoreeya. Markaasay been meel la soo fadhiyaan. Waraan kasii baxayaa. Waxaan arkayay tii baan arkayay gorilla. Ila yara dhegeysta, ila dhegeysta xaggan, waxbaan itusiye bishaa Rabadaan tii sakhraansanayd daawada. Ila dhegeysta xaggan, waxbaan yara tusi, isuga horta.
Wuu kacsado, wuu dhalee, aduu ma kacsa.
Daawadaya, waxbaan itusiye, waad yaabaysaa.
Wuu kacsado, wuu dhalee, aduu ma kacsataa? Naag ma fuushaa mise adaa lagu dubeeyaa? Saytunay, dabadaadii baa leekaatay foostadii daasadniidoogii caanaha.
Yara dhegeysta.
Ayaa ku sheegaya ciddi ku sheegaysa waad Futadaadii sidii loo dubeynayay daasadniidooga ayaa laag tahay.
Dhegeysta. Dhegeysta.
Inankaygu guskiisu waxaan ku yidhi futada intay kaa gasho ayuu afka kaaga soo saari karayaa, waayo kuwii canfartuu hayaa.
Maxaa tiri?
Kuwii canfarta gasho ayuu afka kaaga soo saari karayaa, waayo kuwii canfartuu hayaa.
Inankaygu
Kuwii canfarta lagu ogaa ayuu hayaayo, dabada intuu kaa geliyo ayuu afka kaaga soo saari, wallaahi bilaahi. Iska jir, dabada ma waso laakiin Maanta macoy baan hayanu.
Ma argaysid? Maxaa tiri?
Hayaayo, futada intay kaa gasho ayuu afka kaaga soo saari karayaa, waayo kuwii canfartuu hayaa. Kuwii canfarta lagu ogaa ayuu hayaayo, dabada intuu kaa geliyo ayuu afka kaaga soo saari.
Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Inanka yare xidhan ee iyadoo sanad joogin waddanka, sanad joogin, waxay tihi maanta 2 sanaad joogtaa buu igu lahaa bay tiri. Beenta ayay ku leedahay. Ilmahayga maxaa tusa guska? Waxaan waa waxay dhaqan u leeyihiin. Waxay annaga naga maqashay tirahdaan markaan ilahaa anaa ku yidhahdaa ma zaytuuna ina zaytuuni kanay maaragtay dakharle iyo waxaan annagoo midib noo dhegaysataa na dadka Soomaalidu xitaa zaytuuna lama baxdo. Magacii hooyada malaha Zanad iyo zaytuuna iyo Oromada iyo baatada iyo la baxda, xabashada iyo zaytuuna anji zaytuuna. Waxa annaga naga maqasho waxaan kuna midib noogu socodsa. Bal Ilaahay baa nagu dhaarshay. Waxay ku tiri macoy baan ahay. Qof macoy ah, qof dhalay ubad, qof xalaal ku dhashay, nin baa la wasaa. Inankaygu ragga futa guskiisu intaabuu leegyahay, maxaa guska ilmahayga tusay? Ninku markuu gaadho 16 jir uu la koraa cawrada raggu. Ilmaheegay wax ka dayday ku fadhiisatay dee malaha. Waad dhegaysanaysiin weliba iyadoo leh dhegeyso waxay ka sheekeynayso. Ila dhegeysta, xaggana dhegeyso.
Markuu Markuu Jilbaha u socdo ayaa la garanayaa baa lii.
Markaada Soomaali garan. Dhegeyso.
Inankaygu markuu jilbaha u soconayay ayaa alaabtiisa la odhanaya oo naagtu u tago ma haraadayso, adiguna saytuna la dubeeyaa tahay kowdhe.
Maqlaysa inaad dugashay ee waxay tiri inankaygu
Ma haraadayso, adiguna saytuna u soconayay ayaa alaabtiisa la odhanaya oo naagtu u tago ma haraadayso.
Inankaygu 2 jir bay ku tiri ayaa guskiisa ilaa ilmaha yari victimba ma ahayn. Waa in dadkan Maraykanka joogow ilmahan xidhan waa inaad anu wallahi hadday la joogi lahay dowladdan geyn lahaa, sababtoo ah ilme dadkani dhaqan bay leeyihiin. Filimkii waagaani daawatiyey ma garanaysid inay hooyadood u tagaan danaakiladu ay ka soo duubay idaacadda Faransiisku ay hooyadood ka dhalaan. Etoobiya maanta filim bay soo dhigtay, filim bay dhigeen idaacadda Addis Ababa, filim ayaa la sameeyey Absama la yidhaahdo. Dhammaan Canfarta way cabaadaysaa. Edadood aabbahay walaashii intaan guursada ma ka dhali karaa? Waxaan dhaqan bay u leeyihiin inaan loo sheego weeyaan. Ilmahan xidhani naagtani victim ilmuhu maahayn, tan baa ahayd. Ilmahan hadday doonto markay sakhraantay ee budada ka dharagtay, maxaa tusay ilmahayga guski? Ila ilmo 16 jira ilmuu xanuunsanaya ma loo meedhaa? Intaabuu leekaa guskiisu saan buu ka gelini. Waa waxaa taabaad la soo fadhiisatay. Dad baan u hiilinayaa, cadaalad baan doonayaa, dad la dulmayaan wax ka celinaya. Waxaa ku hadlaysa bisha Rabadaan, bishir raalli ka ahaado walaalahayo, waa 10kii ugu dambeeyey weliba. Anu maanta igu dambayso 10kaa baan intaa ila ducadeennaan doonayaaye. Waa lifeka Ilaahay iguma dambaysiiye. Hadday runtu timaado isla markaaba waan soo galaya, waayo anu shahiid baan oo mujaahid baan ahay anigu. Waayo dulumka dagaalkii Bederba baan ku jirnaa anago dad dhulkoogii lagu soo doontay oo la dhibayo oo la jisacaayo oo la balaayo waxaa lagu hadlayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmahaas haddaan Maraykanka joogi lahaa dagaalku weydiin anu dhaqan baan gaaladan isqajaan weeyaan. Ilmaha way u tagaan.
Macalurag hooyooyinkood ayaa ilmi inankeyga la seexata. Waa xanuunsanayaan, way xanuunsanaysaa naagtan. Waa dhaqankooga waxani. Ilmahaygu maxaa guskii dado maxay buu ahaa guskiisu intaabuu leka waka haddaan been ka sheegay. Dhegeysta. Dhegeysta.
Markuu jilbaha u socdo ayaa la garanayaa baa lii. Inankaygu markuu jilbaha u soconayay ayaa alaabtiisa la odhanaya oo naagtu u tago ma haraadayso, adiguna saytuna la dubeeyaa tahay.
Walaal, dhegeysta nigu.
Kowdhe.
Weliba Ninka way xanuunsanaysaa.
Ani iska kaa celin kari Aytamo siilkii aabbaha hoose maad eedaami jirtay.
Way xanuunsanaysaa. Aad bay xanuunsanaysaa.
Maantadanba maxaad qabanaysay inaad siilqaawanow? Maanta mama qur-aan baad akhrinaysay siilqaawan.
Haye, ta kalena u sheeg.
Maanta mucil baan ahaynu wuu kacsado uu dhalee adoo.
Sug, sug, tani kale u sheeg, tanna u sheeg.
Se ma sii gargariiro gus weyn uu ku gelinayo xaggaana ma.
Acuudu billahi min ashaytaan. Gus weyn uu ku waa waxa waa ilmihii ay dhashay. Keer wuxuu u xidhan yahay victim ma ahayn. Maraykan dadka joogow, waar u tega socialka. Ilmaha naagtani waxbay cuntaa, way sakhraansan tahay. Rabadaanka jaad iyo buda markii ka dhergtay isku qaawisay, waayo waa dhaqankooga. Filimadii ay sameeyeen dadkan dhaqan xumada waa cawaan. Waxaan la yaabanay filinkii aan tusay ee ii soo duubeen ee ninka gaalku aa idhi, gaalkii baa naxay. Gaaladii xabashidii ayaa gebi way wada naxeen. Iminka waxay yidhahdeen, ma dhaqankan bay leeyihin Canfartu? Iminkay ka dooda waa been, waa propaganda. Been maahe, waa runtood. Dhaqankoogii bay soo bandhigeen inay edadood guursan karaan. Diin Islaam may haystaan dadkaasi, ma dad muslina? Wallaahi wabillahi, waa kan filinku, anaani tusi. Waa kan filinku, daawada. Waa filinka, waa ka kiriska lagu soo sameeyey, waa kan, waa filinka weeyaan, waa ka filinku. Soo ma aragtaan? Waa kaa Absama baa, Absama la yidhaha, Absama. Intaa oo kun oo Etoobiyaan ah ayaa wada cabaaday. Waa gaal, waa Itoobiyaanka hilibka qaynin cunayay ayaa ka naxay. Sideen edaday aabbahay walaashii uga dhali oon ugu tegi? Xasbi Allahi wa nicma alwakiil. Waa dadka cawaanta kuwaaba doonaya dhul inay qaataan, kuwaasaa Ciise dhul ka qaadanaya. Inaa lillahi wa waxaan ogeyn inay mariito ku dhalaan. Waxaan maqalnay hooyadood bay ka dhalaan. Cawaanku xitaa kama dhalo. Cawaanka la sheegayba inaan reerkan bay hayd. War aad baan idiin salaamaya, cafiyo musaamax. Videogana sii sheergaray. Ciisow, dadkiina han caawino. Dooraale waa iniga arkaya, biyo ay dhex fadhiyaan. Raggii loo doortay masiibooyinka dabiiciga, ragga Habar Awal Hargeysay geeyeen xoolahoogii, dadkoogii waa u naxeen. Kuwii annagoo aan dooranayna waa aniga arkaya, hooyo biyihii faaskii. Kuwii shalay laga keenay Eritreyana sida xoolaha lagu gurayo, inagoo Canada jooga oo Yurub jooga oo Belgic jooga oo Faransiis jooga ayaa xafladani dhigaa bilcaani. Lacagtaana waa lagu caawiyaa. Reer Jabuuti baan nahay, waan is caawinaynaa, ruwaayad baan dhigaynaa, Soomaaliya Canfar si ay xoolo u helaan. Cawaalana waxaan u sheegayaa, xoolahaaga qaado. Nin kasta oo fulow iyo wax siinaya meeshiisana hadduu ka joogsan waayo, walaalkaa xoolaha lagu dilayo oo Canfarta u ururinayo kala noqda, wallahi kala noqda. Haddaad dadnimo leedihiin oo walaalnimo leedihiin oo dadkiina u naxaysaan. Waan aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ma iniga arkay ina Cumarko waxa kama qaadayo. Wuxuu guray maalkeygii oo dhan buu guray, lacagteedii buu guray, wuxuu guray, maxaa la yidhaha, dawadeedii, wuxuu guray daamurkii dhulka, Riddi Ciise, Riddi Gool, Riddi Gebi sida u dhan tahay way googo'doo lama maro, gaadhiyadu ma maraan. Maxaa la yidhahdaa, Riddi Zaylac, Riddi Naasir, dhammaan reer Jabuuti. Ma beenba? Ma been baan sheegaya? Bisha Ramadaan sidee ahaayeen dhulkaasi ahaan jireen? Ilaahay naga kaxeeyo, laakiin ay ku xidhan tahay shacabkan dulloobay ee Ilaahay baa ni cadaabiya ka kaca oo iska kiciya ninka. Waan salaamaya.